Hadda haddaad Google garaysaan inta isdagaashay oo markii dambe SS-ta la baxay, kulli ayagoo isla sawiranaad arkaysaa toddobaatameeyadii iyo siddeetameeyadii. Markuu mid guursanayo midka kalea u tegayay, markuu mid caruur u dhasho kan kalea u hayay. Waa dad ceesho milixay ahaayeen. Waxaa kusoo dhici weysay xikmadda ah, war waddankan adinka keliya ma lihidiin, privilege baa laydin siiyey, fursadaa laydin siiyey inaad dad intaasoo milyana xukuntaan. Haddaad wadi weyseen ood xukumi weydeen, isaga taga. Dowladda siyaasiga 70 jirka, 60 jirka dhalinyaruu isticmaalaa, meeshuu rabo u dirsadaa. Waxa badaha ku la-aya waa dhalinyaro. Mucjisadu waxay tahay 173dii qaar iska jiifa, qaar intay isyaseen yiri waxba ma qaban karno, qaar la isticmaalo, qaar qaxay, qaar kuwa kale dilaya. Hadday u qaybsamaan waddanka yaa muwaadin u ah? Mas-uuliyaddaas rag badan oo ka bixi kara iyo gabdho badan oo ka bixi karaa jira. Mushkiladahooda waxaa ka mid ah marka uma haystaan in mas-uuliyaddaasu ay saaran tahay, dad kale oo aysan ogeynay ku haleynayaan. Qaarna waxay sugayaan in loo oggolaado inay waddanka wax ka hoggaamiyaan, permission ay sugayaan in la yidhaahdo kaale kursigaan fadhiiso, wasiiraad tahay, guddoomiyaad tahay, agaasimo guudaad tahay, xildhibaan baad tahay, kaale xukun. Waxaan ku bilaabayaa aniga dagaalka sokeeye wuxuu dhacay markaan dugsi sare Baydhabo dhammaystay. Dugsiga sare waxaa la oran jiray Sheekh Aways, Masaarida macallimiin noo ahaa. Xaaladeenu waa iska fiicnayd, siyaasad shuqulku ma lahayn, wax la isku hayo ma ogeyn. Maalinkii dambaa uun la yidhi dowlad ma jirto, waa la kala cararay. Saan u joognay subaxii markaan soo toosnaana la yidhi khalaas, dowladnimo ma jirto, madaxweyne male, baarlamaan male, askar male, booliis ma jiro, xuduud ma jiro, military male, waxba male. Oo maxaa dhacay? Odayaashii waxaasoo dhan isku hayay baa isdagaalaa la yidhi, meesha ku kala tegay. Hadde ogow, waa dad iswada yaqaan, qabiilkay doonaan haka yimaadeen, laakiin rag iswada yaqaanay ahaayeen oo jaamacado iyo kulliyado iyo military, booliis, yacni wada tegi jiray bay ahaayeen. Hadda haddaad Google garaysaan inta isdagaashay oo markii dambe SS-ta la baxay, kulli ayagoo isla sawiranaad arkaysaa toddobaatameeyadii iyo siddeetameeyadii. Markuu mid guursanayo midka kalea u tegayay, markuu mid caruur u dhasho kan kalea u hayay. Waa dad ceesho milixay ahaayeen. Waxaa kusoo dhici weysay xikmadda ah, war waddankan adinka keliya ma lihidiin, privilege baa laydin siiyey, fursadaa laydin siiyey inaad dad intaasoo milyana xukuntaan. Haddaad wadi weyseen ood xukumi weydeen, isaga taga. Waa waayeen labada dhinacba waxa ishayo oo dhan. Waxay go'aansadeen mustaqbalkeenna annaga xilligaas joognay iyo ilmahaan dhali doonno mustaqbalkooda iyo kuway sii dhali doonaanba inay ku cayaaraan ay go'aansadeen maalin cad, waana ku kala tageen. Xitaa shahaadadii jaamacadda ee ayaan dhihina dugsiga sare ma helin aniga. Khalaas, waxaa noo xigtay in la islaayo, eber la iska dhigo, qabiil qabiil la isugu duulo, hubkii dowladda eber, deris deris dilo, la isbaabi'iyaa noo xigtay. Dhalinyaro shuqulkuma lahayn, laakiin waa la isticmaalay. Xitaa ma ogeyn waxay u dhimanayaan. Ilaa iyo hadda qayb ka mid ah arrintaasaa socota, ama ha ahaadeen nimankan duurka ku jira oo dagaalamaya, Dhalinyara isticmaalaan. Ragga waaweyn caruurtoodana kuma jiraan wax isqarxinaya ama dadka dilaya kuma jiraan. Dowladda, siyaasiga 70 jirka, 60 jirka dhalinyaruu isticmaalaa, meeshuu rabo u dirsadaa. Waxa badaha ku la-anaya waa dhalinyaro. Nasiib darradu waxay tahay markii badda ay ka badbaadaan oo meelahaas ay tagaan oo ay dhibaato sheegtaan oo sharciyo iyo wax la siiyo, iska noolaada la yidhaah, waddankii ay ka qaxeen ay dib usoo dumiyaan inta soo fadhiistaan media, social media. Qabiilka ay markaas u dagaalamayaan hadduu fiicnaan lahaa kama tageen. Nin caddaana, nin yahuuda, nin madow, nin aan diinba haysan, hindi, mid geed caabuda ayuu daris leeyahay, waana la nool yahay. Isagoo saasoo wuxuu dib usoo caynayaa dadkii isku dhiigga ay ahaayeen, isku midabka ay ahaayeen, isku diinta ay ahaayeen, isagoo sabab uga dhigaya waa kala duwanahay aniga qofkaas ama aniga iyo reerkaas. At the same timena wuxuu la shaqeeyaa nin isku midab iyo isku diinba aysan ahayn. Waa dhalinyaro dadka waxaa sameynaya haddana sidoo kale. Well, 73% ayaa la sheegaa waddanka inuu dhalinyaro yahay. Soomaaliya waa awood aada u weyn. Mucjisadu waxay tahay 173dii qaar iska jiifa, qaar intay isyaseen yiri waxba ma qaban karno, qaar la isticmaalo, qaar qaxay, qaar kuwa kale dilaya. Hadday u qaybsamaan, waddanka yaa muwaadin u ah Soomaaliya? Cidna. Hadda marka waxay maraysaa maamaa waxaa jirta dhahaysa "Abtiyow abtiga gundiga guday." Micnaheedu waxaa waaye qofna caawinaad ha ka sugin, adiga iscaawi. 30 sano kadib hadda waxaa aragteen qofna inuusan idiin maqnayn. Adeerkaa kuuma maqna, siyaasigaaga kuuma maqna, xildhibaankaaga kuuma maqna. Adiga ma isu maqan tahay marka? Su-aashu waa taas. Caruurtaada ma u maqan tahay? Arrinta marka maanta meeshan cinwaankan lagu soo qoray oo ah "From Slogans to Solutions", maskaxda dhalinyarada la rabaa inay shaqeyso. Waa un intaas oo laga baxo cabaadka. Cabaadka maxaan uga jeedaa? Duruufaha dhalinyarada haysta inaysan noqon duruufo gacmaha iyo lugaha ka xiraya oo ay ku rajo dhigaan inaysan noqon. Wax ka sheegista waa fududa in la yiraahdo ma dhaqaaqi karno, odayaashii baa saa yeelay, xildhibaan ma heli karo, wasiir ma noqon karo, agaasime haddaan raba inaan noqdo xildhibaan ayaa maaragtay inaan u taga ay tahay, xildhibaanna malihi, kabaqaadnimaa la isaga baahan yahay iyo guulwadeyn, ma noqon karo, reerkayga jifadayda hoose weligood ma helin xildhibaan, ama midka hadda jooga iskuma fiicnin, sidaas darteed meel aan wax ka heli karo male. Ayagoo xaqiiqooyinkaas ay jiraan ayaa haddana la rabaa inaad xaqiiqooyinkan la noolaato, waddankaagiina aada badbaadiso. Ilaan waddanka qof u maqan male. To be honest, dadka qaar siyaasiyiinta aan isku facannahay sidaan oo kale markaa u hadlo ma jeclaanayaan. Qofna uma maqna waddankan, been yaan la idiin sheegin. Adinka annaga waa weynaani, qof walba caruurtiisa waa ama wax yaraa u haray ama waa koreen.
Dadka la rabo waddankaas inay badbaadistaan si ay caruur ugu dhalaan, ilmo ugu dhalaan, uga dhex shaqaystaan waa adinka. Ma badbaadisan kartaan waddankiina? Dadka qaar waxay leeyihiin annaga ma gaarin xilligan wax hoggaamin lahayn. Dhalinyarada qaar waxay ku leeyihiin aniga 22 sanaanba jiraaye, saan wax ku hogaaminaa, 25aan jiraa aniga. Dadkii ugu waaweynaa oo adduunyadan si soo xukumay da-dooda waa Alexander the Great. Weligiin ma maqasheen ninkii Greega ahaa? Adduunyada la yaqaanay xilligaas saddex meelood laba meelooduu qabsaday ninkaas. Wuxuuna ahaa 20 iyo dhowr jir ayuu ahaa, aabihiis kala wareegay xilka. Carab muslimka haddaan u wareegno, Haaruun Rashiid da-diisa ma ogeydeen? Isla meelahaasuu ahaa isagana markii isagana xilka uu la wareegay. Hogaaminta uma baahna marka da, haddaadan caruur ahayn oo ilmo yar aadan ahayn. 20 iyo dhowr sano xilligii laguu qorayay dembiga Ilaahay uu kuu qorayay haddaad soo gaarto, baalu qaataa. Mar haddii dembi laguu qorayo, waxna waa hogaamin kartaa. Maxay u baahan tahay haddaysan da u baahnayn? Vision, aragti bay u baahan tahay. Waxaad rabta inaad qabato, waxaad rabta inaad samayso, waxaad rabta inaad wax ka beddesho, qofkaad rabta inaad ka duwanaato, qofkaad rabta inaad u ekaato, ma og tahay? Ma kuu fadhidaa taas? Discipline ay u baahan tahay. Qof isxakameyn kara oo hawsha uu ku jiro aan laga wareejin karin, laaluush uusan wareejin karin, been aan looga wareejin karin hawshii, reer iyo qaraabakiil iyo balaayo iyo odayaal in loo inta loo soo diro marka xogo awooddooda la arko aan waddadii uu ku socday laga wareejin karin ma tahay. Sacrifice ay u baahan tahay, sacrifice, wax badan oo kale inaad u dayso hawshaas, inaad waddankaaga badbaadiso. Waxyaabo badan oo distractions ah dhinacyada kaa soo galaya, waxaasoo dhan ma u ilaawi kartaa? Haddaad vision leedahay, discipline leedahay, sacrifice-na samayn kartid, waddanina aad tahay, waa hoggaamin kartaa waddankaaga. Mas-uuliyaddaas rag badan oo ka bixi kara iyo gabdho badan oo ka bixi karaa jira. Mushkiladahooda waxaa ka mid ah marka uma haystaan in mas-uuliyaddaasu ay saaran tahay. Dad kale oo aysan ogeyn ay ku halleynayaan. Xitaa haddaad maanta inta hor fadhiisato aad challenge garayso, aad tiraa adiga Soomaali ma tahay? Haa. Muwaadin ma tahay? Haa. Waddanka dhibaato ma ka taagan tahay? Haa. Adiga xalka qayb ma ka tahay? Mayuu ku leeyahay. Waayo yaa ku hadleynaysaa haddaad tiraahna ma yaqaan, waayo uma haysto mas-uuliyad inay ka saaran tahay. Qaarna waxay sugayaan in loo oggolaado inay waddanka wax ka hoggaamiyaan. Permission ay sugayaan in la yidhaahdo kaale kursigaan fadhiiso, wasiiraad tahay, guddoomiyaad tahay, agaasimo guudaad tahay, xildhibaan baad tahay, kaale xukun. Odayaashan aada aragteen siday u dhaqmayaan oo siyaasaddii la lacageeyey oo arrimo dibadeed iyo mid guda iyo wax walba ay sidaa isaga khariban yihiin, laakiin ayaga iyo carruurtooda iyo xaalkooda uu iska fiican yahay. Ma u malaynaysaa inta ku yiraahdaan kaalay booskayga adiga wad hawshayda? Maya. Marka waxay sugayaan permission dhalinyarada in la yiraahdo kaale hawshaan wad. Wax waa barteen dhalinyarada, laakiin mushkiladoodu waxay tahay Intooda badan waxay u haystaan digriyada ay soo qaateen, waraaqaha, inay wax xukumayaan, oo la leeyahay hebel master degree soo ma aha, kaale hawshaan hore ka gal. Ma jirto, mana dhici doonto. Therefore, waxaa la idinkaga baahan yahay oo dhalinyarada looga baahan yahay waxaa waaye passivenimada inay iska daayaan. Wax walboo loo sheego face value inta ku qaataan ay iska fadhiistaan ama ku caytamaan media ama uun cawdaan, hebel asaas sameeye, hebel aana hortaagan. Waa laydin hortaagayaa, waa run, waayo siyaasad laysma siiyo. Weligiina saasaa laydiin hortaagnaana. Maxaa lagaga bixi karaa? Haddaba intaas aad meesha ku joogtaan, haddaad is organize garaysaan, wax qorshaysaan, qorshihiina aada fulisaan, waa laydinka baqayaa. Qofka siyaasiga ah ee waddanka ama raba inuu xukumo ama haddaba xukumaya kama maarmo dhalinyarada, waana ka baqaa, anaa idiin sheegaya. Laakiin waxaan jecelnahay sida hadda aad tihiin inaad iska ahaataan, maxaa yeelay siyaasiga waa dhibaataynaysaan haddaad soo istaagtaan oo soo kacdaan. Adinka haddaad ogoshihiin marka waa idiin okay sida aad hadda iska tihiin, waa waddankana sidan uu iska ahaanayaa, adinkana excusekiina iyo wixiina iska wadanaysaan, odayaashana waa hawshooda iska wadanayaan. Dhib ayaga dhib ma qabaan, kuwa dhibka qaba marka waa adinka. Dadka qaar waxay dhahaan dhibaatooyin waxbarashaa ka jirta waddankii, dadka wax ma baran, quality male waxbarashada. Dadka qaar maba awoodaan, waalidiintooda ma awoodaan inay bixiyaan waxbarashada. Waa run, annaga ilaa dugsigeena sare free buu ahaa xilligii dowladdii Allahu naxariistay Maxamed Siyaad uu joogay, laakiin hadda waxbarashada waa qaali, waa run. Dadka qaar wax ma baran, ama kuwa wax bartay oo Soomaaliya wax ku bartay waxaa laga yaabaa in qualityda waxbarashada ay daciif tahay baa laga yaabaa. Laakiin waxbarasho keliya uma baahna hogaaminta, mindset ay u baahan tahay qofka inuu go'aansado horta inuu waxaan wax ku leeyahay, cid ka xigtaana aysan jirin, wixiisu ay yihiin. Odaga 70 jirka ah ee madaxweynaha hadda ah mise soo ahaa mise hadda raba iyo asaga inay u siman yihiin waddanka oo uu kula dagaal rabaa. Naa kula dhegistu maxay tahay? Inuu waddanka burburiyo ma aha. Dad baa uun derbiyada iyo jajabiye iyo iskuullada iyo baabuurta dhagaxyeeya, waxaas ma aha kula dhegeysta aan sheegina. Civic education waa tanaa hadda sheegayo oo ah waxbarashadii caadiga ahayd ma aha, laakiin middan wadaniyadda, sida dadka maaragtay xumaanta wada looga hortegayo. Waxaa jira meelo badan oo civic educationka laga heli karo. Haddii madaxda dowladda laga waayo, mucaaradka laga waayo, si kale oo aad adinka isu maaragtay abaabuli kartaana jirto. Anigana taas garabkiinaan ku noqon karaa oo meelo badan oo laga sameyn karaa arrintaas waa la heli karaa. Marka adinka keliya hadda idinlama hadlayo, oo qof walba oo videogan dhagaysto oo dhalinyaro ah oo raba in howlahaas ay qayb ka noqdaan, ayaga is abaabulaan ayaan la hadlayaa. Micnaheedu ma aha inaan rabo dhalinyarada inay is abaabusho anna aan hogaamiyo oo siyaasad ku doonto, ma aha micnahayga. Waa ogahay dadka qaar taasay markiiba u turjuman karaan. Aniga hadda dhalinyarnimadaydaaba dood galaysa haddaa iraa dhalinyaro ahay oo qayba idinka noqonaa, ma inaan dhihi karaba ila ma aha. Hiraabta afar lugaada la koofada ay dhahday Wiilkii ma ogtahay lugtungna ay leh, lutungna ay leh, lutung ana layleh. Markay iraabta afar lugaa talakahe uu dhahay, macnaha labay ahaayeen markaas, waa mid baa la qarinaya. Marka hadda haddaan idhaaho dhalinyaradaasaan ahay oo qayb ka noqona, waa la iga rabaa inaan caddeeyo dhalinyarnimadeeda. Marka ma raba inaan galo. Marka kaas waxaan ka dhiganaynaa qaybta ugu horeysa ee discussionkeena. Ma rabo aniga keliya inaan hadlo, waxaan ku wareejinayaa Khaalid. Qayb labaadaa noo hartay, laakiin su-aalana waa isweydiinaynaa, ra'yiyana waa isku darsanaynaa. Qofkii inta aan sheegay wax ka qabo. Waa mahadsantihiin. Khaalid, soo dhow.